Afarta faatixo u aqrina, Allah u aqbalo.
Ducadan waxaa loo niyoonayaa muxsiniin Soomaali ah oo maalkooda ka bixiyay udxiyada xoolaha nool oo gowracooda loo qasday in lagu bixiyo fuqarada ay ku waajibto siinta udxiyada.
Daryeel Agoon, alxamdulilah, mahad iskale. Mar waliba Daryeel waxay u taagan tahay inay caawiso dadka macnaha liita iyo eytaamta iyo masaakiinta, inay caawiso u taagan tahay. Maxaa yeelay waxaa lagu jiraa maalmihii fadliga badnaay. Maanta bisha macnaa Dulxija 11 ay maraysaa, waa maalintii labaad ciidda. Marka macnaha wixiina waa la gaarsay, alxamdulilah, mahad iskale.
Meel Agoon meel alle meeshii joogaan nimca Alla asiiyo, naxariista adduunya tan aakhira Alla ku manaysto. Gacantii ku soo bixiyo meesheeda beddelkeedoo kheyr qabo Ilaahay gacanta uu geliyo. Waxay filnaynoo kheyr Alla asiiyo, intii shar Alla ka shakaalo, intii kheyrna Alla waafajiyo. Waxaan leeyahay Daryeel Agoon tii jirtoo joogta Alla ka dhigo.
Gowraca udxiyadan waxaa ka faa'iidaysanaya qoysas danyar u badan, kuwaasi oo carruurtooda badankood lagu waxbaro macadka Daryeel Agoon ee magaalada Jowhar, waxayna duco iyo mahadcelin ka bixiyeen udxiyada la siiyey.
Wixii noola soo dhiibi waa helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukro. Iid wanaagsan. Waxaad iidda noola soo aqoonsateen annakana waa helnay, gacantaan ku haysanaa. Saba Ilaahay idin cafiyo, may laga soo bixi bedelkeeda Ilaahay idin soo geliyo. Dhib iyo dhibaato ma jiro, waa naga farxisan, Ilaahay idinka farxiyo. Dhib iyo dhibaato Ilaahay anaga dhooro. Daqowdii soo xasuusatay oo mayhaa noo abaabushay uukuna Ilaahay anoo fiicneeyo. Yaahe halhaasaan ku darsaday ana bis waay hooyo.
Calaykum. Daryeel Agoon waa mahadsantihiin. Ummadda aad wax usoo dhiibteenna waa idin mahad celinaysa. Idinkana kaayadii awraari kaayadii laga soo bixina kheyr Allah idinka siiyo. Waxaad haysatiinna Allah idin barakeeyo, caruurtiina baari Allah idinkaga dhigo.
Maamulka macadka Daryeel Agoon, Sheekh Xasan Fanax, ayaa yiri:
Jisadooda janno Allah ka dhigo. Sanadka soo socdo Ilaahay subxaana wa tacaala same iyo sucaado Allah nagu geersiiyo. Walaalaha hantidooda soo dhiibtana Rabbi subxaana wa tacaala wax ka khayr badan oo ka bedel badan Allah siiyo. Masaakiintan oo agoonta qaarkooda gacanta ku haya, qaarna ee wiile ay yihiin wax dhalin, ayay maanta hantidooda iyo hilib ayay maanta ugu talagaleen siiyeen. Siday maanta hilibka macaan ugu siiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala hilibkii janno Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waa maalin khayr badan. Waa nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yowma naxri, maalinta yowma naxri loo yaqaano iyo maalinta ciidda loo yaqaano. Nabigu wuxuu yidhi: ciiduna alislaam, waa ciiddii islaamka maanta lagu jiraa. Ciidan islaamka farxaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahan hantidooda soo dhiibtay.
Macadka Daryeel Agoon oo ka mid ah macaahidda waxbarashada ee agoonta lagu daryeelo ayaa dhinaca kalena ka wada howlo kheyriyaad ah oo lagu quudinayo danyarta. Zikriya Cusmaan Cabdizikriya Soomaali, warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.